Asxaabta, soo dhawaada mar kale barnaamijkeenii falanqeynta iyo saadaalinta kulamada horyaalka Premier League. Sida caadiga, asxaabta Ibrahim Carab oo barnaamijka la qayb qaadanaya iyo Mali Boy oo barnaamijka maanta markii ugu horeysa naga qayb qaadanaya, sharaf inoo tahay. Mali, soo dhawaad, asxaabta kan soo dhawaada.
Ibrahim iyo Carab, Ibrahim iyo Carab, laba qof miyaa macnaa Ibrahim iyo Carab?
Ibrahim ninkan Allah.
Ibrahimtaas ii xisaabe, Ibrahimtaas anila ii xisaabe.
Ibrahim Allah, Carab lagu dhahaa.
May, taas makaa helaa kasti hadda ii bedeloosaa macnaa.
Ninka Ibrahimka ku haystaa fataaya magaca gatekeeping ku sameynaya.
Cariifaa taa macnaa, gaala iska qabatay bedelkaas okay waa.
Okay.
Wuu sixi karaa, waxa waaye kubaddaas dee kasoo dheeraato u saxme.
Hadda gaalo iska saxaa marka, let's go.
Pedri oo kale miye Bruno intiisa kasoo dheereeya oo yellow ku qaadana waa isxariifina. Kulanka ugu horeeya ku bilaabi doona waxay tahay Burnley oo garoonkeeda kusoo dhaweynaysa Arsenal hogaamiyaasha. Burnley waxa waaye xaaladaheeda ay iska jeexjeexeen hadda horyaalka qayda iyo waxa ugu hooseyso. Walaa fiican yahay wallah, kaalinta waxaa ku jira
Adduunya mala socotiyo markaas fiican, bismillah.
Wolves leh hoos dhahay.
Xasiin nimanku maalinta.
Burnley oo gurigeeda laakiin markay joogto horta iska adagta, inkastoo hadda kooxda XG ga ugu badan lagu helay xitaa xoogaa difaacooda maxaa la iska liigka ay yihiin, haddana maxaa la gurigooda markay joogo aad loo bolog waxayaan. Markii ugu dambeysa Arsenal iska hor imaadaan intaysan bixin ee 5-0 loogu badiyey. Marka kulanka intaan u galan waxay hadda Arsenal ka dhahno. Arsenal waxaa leeyahay bishan October waa iska raaxaysatay, inkastoo nasiib ay ku yeelatay kulamada inta ugu badan gurigeeda ku dheelayso. Waxaa laga yaabaa lix kulan la dheeshay, shan ka mid ah Imaaraadka ay ku ciyaartay, lixda kulan clean sheet wada qaadatay. Markii ugu horeysay oo Ingiriiska koox ku socoto bil dhan kulamadeeda wada badiso oo clean sheet qaadatay noqotay. 14 kulan kadib saddex gool laga dhaliyey, waxooda isku aadan yihiin. Dooda hadda waxaa socota maalmaha, waxaa laleeyahay rikoorkii Chelsea Arsenal masoo macnaha masoo barbaray kartaa 15 gool xilli ciyaareedkan in laga dhaliyay. Hadda sida ay ku socoto haddii loo waxay, waxaa laleeyahay saddex gool, macnaha 13 gool laga dhalin doonaa, laakiin seasonka waa dheeriya, sagaal kulan laga waxaynaya. Ibrahim, haddii aan kugu bilaabo, Arsenal bandhigeeda maxaa kaaga baxay? Sidoo kale rikoorkaasna wax macquula makula tahay adiga fikirkaaga?
Niyo, rikoorkaas hadda kora mar idin weydiiyey ayadoo bilaaw ay tahay haddaa xasuusatiin. Marka haddii ay jirto koox hadda jebin karta rikoorkaas Chelsea, runtii waxa waaye Arsenal hadda usoo dhawaanaysa, sababtoo ah difaaca Arsenal markaa fiirisid siday isku xiran yihiin iyo siday clean sheet u qaadanayaan iyo siday u dagaalamayaan iyo yani in kooxda ay ka go'an tahay inaan gool laga dhalin. Xitaa hadda waxaa arkaysaa kulamadii u dambeeyey horyaalka Premier League Arsenal gool in laga dhalin iska dhaafay, xitaa shoot on target inuu helo adkaata micnaha. Marka that shows you yani sida ay serious ugu qaadanayaan inay difaacdaan. Kelina maaha difaacashada nimanka dambe iyo gool hayaal maaha, kooxda dhanna waxaa ka dareemaysaa inay ka go'an tahay mar walba inay gooshooda inaan waxba la damarinin ay sameeyaan. Nimanka hor ciyaaraya inay raacashadooda sameeyaan, nimanka dhexda jooga raacashadooda inay sameeyaan, niman gaal joogo. Haddii ay tagto inay boxkooda difaacdaanna, waxaa umalaynayaa kooxda box difaacashada u fiican adduunka inay tahay Arsenal. Wax walba boxkooda la keeno, block inay sameyn karaan, madax iska soo bixin karaan, niman difaaciyo 1v1 ku fiican inay yihiin, physical niman xoog leh wax iska leexijin kara haystaan. Marka rikoorkaas oo Chelsea 15 gool runtii horta waa adag tahay marka aad u fiiriso weliba footballka in waqti modern lagu jiro oo goolasha in laga dhaliya iska fudud tahay. Haddana waxa waaye if there is time micnaha oo la jebin karo, I think waxa waaye sanadkaana Arsenal jebin doontaa. Sanadkan haddii la jebin waayana, yani mar kale oo taariikhda dib loo jebin doono inay jiri doonto ma maleynayo.
Horta rikoorkan micnaha hadda Chelsea anaga horta naga jibis moogtahay markii Arsenal la jiro 1-0 to the Arsenal, 17 gool xilli ciyaareed anaguna ala jira. Marka hadda mar kale inaa soo cesheen waqti, inkastoo xilliga modernkaas adag tahay, maray xaalad kaa wareeri kartaa, kulana laba saddex lagu dhiibi karaa, laba kulan oo laga dhalay oo rikoorka dhan la sheegaa meesha kusoo dhamaan karaa, because two games haddii four goal laga dhalay.
Yeah, football haddana xilligan football haddana xilligaas Chelsea ay ciyaareysay, inkastoo Chelsea ay koox aad u fiican ahayd, difaaceedu aad u fiicnaa, haddana kooxaha waqtigaas Premier League ka joogay iyo kooxaha hadda jooga markaa isku fiirisid, yani different level waaye. Hadda footballkan la ciyaaraya koox kasta booniga way taqaanaa in gool laga dhaliyo waa aad u fududahay, easy waaye.
Aad u weyn. Meel bood markaa u fiirisid hadda Arsenal waxaa leeyahay horyaalka xilli ciyaareedkan saa ognahay waxa waaye isbeddelaa dhacay. Waxa waaye muujadaha mar walba isbedelaan, kubadda cagta marba meel la aadaa, Premier League marba waxbaa isbedela. Hadda xilli ciyaareedkan hadda waxoogaa waxaa laleeyahay marka fooradii waa soo badatay, set piece waa soo batay, long ball waa soo batay, wax walbo nambaradaas kor u baxeen, nambaradii kaloo ahaa banooni baasaska gaagaaban hoos oo dhaceen, banooni la iska boobo oo turnover la sameeyo hoos oo dhaceen. Marka waxyaabahaas marka u fiirisid iyo Arsenal hadda ayadana markii halkaas la fiiriyay, halkaas oo strengthgeeda ugu weyn ee tahay, macnaha ma la dhihi karaa way ka caawinaysaa xilli ciyaareedkan marka u fiiriso horyaalka, inkastoo wax walba hadda Xilli hore ay tahay.
Horta niyahow, su-aal fiican waaye. Arsenal niyahow sax waaye. Kubadda waa eedeyntan waa iska socotaa maalmahan, kubaddii gadaali u laabatay, set piece la dhashaa, foorooyinkiyaa batay. Horta waxaan wax jiri jira waaye. More likely Arsenal intay ayada throw in ay hesho ama kubadahan gacantuurka ay hesho, ayadana waa lagu helaa. Set piecesko kale hesha Arsenal, ayadana waa lagu helaa. So labada dhinac inay kaga faa'iidaysto, gool kaga dhaliso. Hadda haddaa fiirisoo kale set pieceskoo kale hadda aa ka dhawaajisay, Arsenal sagaal goole ku dhalisay seasonkan Premier League socdo, Chelseana sideed goole ku dhalisay. Marka Arsenal wax u qaasamiya may, kooxaha dhan waa isticmaalayaan, ma fahamta? Waxyaabaha ayada loogu lifaaqa loogu dhex qarinaya waxaa waaye open play meeqaa ku dhaliso waaye. Waxaa malaynaa sagaalku waa set piece, kan kale waxaa ku jirta rigooro, laba rigooro, inta kale 15 ay dhalisaa malaynaya, inta kale open playga. Marka ayada waxyaabaha lagu haysto oo Arsenal xoogaa lagu dhaliilaa waxaa waaye open playga goolashaa ku dhali jirta xoogaa liitana. Maxaa keeni kara? Waxaa keeni kara aan isleeyahay Arsenal 3 sano isku xigtaa dirtan, waxaa malaynaa kaalin labaad horyaalka kusoo dhamaystay. Arsenal squadka ay haysta hadda markii laga reebina wax kusoo dartay ciyaartooydii hore u joogtaa sii joogto. Gool intaan ka badan ay dhali jirtay. Waxaa malaynaa City mar kusoo xigtay season, waxaa malaynaa goosha ugu badan inay dhalisay haddaana qaldanay mise way ka hooseyday. Marka strength waa haysataa, laakiin macalinka seasonkan bilowgiis haddaa fiiriso Arsenal markuu uu jooga ninka Odegaard ahay offensivekeeda iyo markuu ka maqan yahay, two different Arsenal waa, ma fahamta? Marka macalinkan wuxuu isku dayaa maadaama shaxdiina la akrinaa, kooxihii kale ay og yihiin squadka Arsenal qualitygeeda ay ka warqabaan. Inta badan kooxaha mataqaanaa Arsenal way ka dabcayaan oo weerar badan laguma soo qaadayo oo yacni counter attack iyo transitional lagu raadinaa. Okay, kooxdii markii low block inta badan kaa gasho, aad og tahay boxigeeda inay adag tahay inaa furfurto. Hadda haddaa fiirsa xataa Arsenal kooxaha, waxaa u malaynaa statistically waa sixi kartiin haddaana qaldaneen, boxiga kooxda kale ugu taabashada ugu soo gelitaanka badan waayo.
Aada weyn. Weli waxaa rabaa inaan weliba kooxda hadda horyaalka low block ugu badan la kulantay waa laanka kooxaha kasoo horjeeda celcelis ahaan 29.5 macnaha kubadda ay ka difaacdaan 30-ka yard ugu dambeysa.
Ha, marka micnihii 11 players markay ku hortaagan yihiin, kubadihii aa soo laanjeynayso kale koorna waa u baxee, waa hele, maxaa la lahaa, free kick yaal waa hele. So ayada laftirkeeda waa chance kale oo fursad kale oo aad kaga faa'iidaysan kartid haddii open playga aa weysid, ma fahamtid? Oo aad isku furdaami kartid. So ani more advantage u arkaa, faa'iido kooxda Arsenal iyo macalinkaba oo uu kusoo kordhiyey naadigiisa, waxna lagu qaadi karo. Su-aasha meesha taalla waxaa waaye open playga muxuu asagana solution usii helaa? Sababta ah maalmaha qaarkood hal gool haddaa ku dhalisho set piece ama laba gool waa ku dhalisho, adigana lagaa dhasho transition ahaan, maxaa kuu xala waayo? Low blockna lagaa galo ilaa maalin walba baashii haddii kale alaabtii Liverpool camal ay noqonaya, moogta shanta kulan isku xigtay 90-ka fako. Hadda 1-0 haddaa fiirij average ahaan 1-0 iyo 2-0 ay Arsenal ku badinaysaa. Waa la iska daba imaan karaa. Hadda kooxaha shantii kulan oo ugu dambeysa haddaa fiirisid, laba goolaa laga dhaliyey. Su-aasha meesha taalaa yaa waa labada kooxood ka dhalisay? Waa City, Newcastle, kooxa quality leh. Yaa kaloo kusoo xigay? West Ham iyo kaloo la dheeshay Crystal Palace iyo Fulham. Fulham oo saaid half teamkeeda
Liverpool.
May, shantii kulan ugu dambeysa Liverpool waa ku jirta.
Oh, okay. Waxaan umaleynaya overall.
Ha, marka waa Fulhamna waa iska weak ahayd, West Hamna sidoo kale, Crystal Palacena tactical la isla dheelay, waaba aragteenba kulanka 1-1 xabada. Kooxihii marka quality laha way kaa gurguriyeen. City oo kale waxaas dhihi lahaa sama hadee wax yar madax kor usoo qaadi lahayd ama Newcastle oo kale wax yar loogu dari lahaa xoogaa meeshaas wax waa ka baarbaara karti, ma fahan? Especially Newcastle oo kale maxaa badbaadiyey kulankaas? Open play most set piece badbaadiyey. Marka kulamo kale aa ku aragno oo waaweyn difaaceeda iyo si isku xali karto. Aan weli waxaa aaminsanahay Arsenal form xumada waa usoo socotaa oo dhibco badan waa dhumana, weliba bareja ku dhumanaha aaminsanaa, ma fahan? Laakiin horyaalkan ayada ugu cadcad maadaama aysan jirin haddeertaan koox kale oo lagu carcari karo ayada ka form fiican.
Aada weyn. Weliba hadda waxaa sheegtay Arsenal dhibcina lumin doonto. Arteta inta uu joogo Arsenal laba bilaa dhibto. Bil waxay tahay November, bisha kalena waxay tahay April. Hadda November oo gali doonaa, bisha November weliba afar kulan horyaalka ciyaari doonaa, saddex ka mid ah away waa. Marka hadda kuleyta bisha November arki doonaa meeshii ay ku haysaan, because hadda labada kulan soo xigta haddii ay badiyaan chance waxay u haystaan horyaalka ay dheereysan karaan haddii labadaas kulan dhibco ku lumiyaan. Sida soo sheegtay horta point waxaa ka hadashay, ani hadda waxaa ku jira dadka Arsenal hadda badisay, okay, clean sheet badan ay qaadatay, 14 kulan dhe saddex gool. Haddana somehow kulamada markaa daawanaa mararka qaar waxay soo baxda This is not sustainable. Wax macnaha ma ahan aad dhihi kartid maalin walba inaad soo badisid kulankan waa huwa, because of ciyaartu waa soo galay, hal chance abuuray. Kulan waxaa dhici karta referee-ga micnaha qaladkaa galaa, rigoora lagu dhigi karaa, rigoora lagu waxin karaa. Halkii gool waa dhalisay, goolkan intee keenay? Ciyaarta qalqaalo badan albaabka ma garaacaysaa? Haddaysan waxaa jirin 1-0 aan ku badanaa kulan walbo xilligan hadda la joogo. Arsenal sax waaye, difaaceeda waa adag yahay, haddana laakiin ani fan badan uma ihi kulan walbaba 1-0 badanaa. Set piece ani dadka soo horjeeda kuma jiro, laakiin set piece-ka micnaha inaa hadda reliance aan ku noqono, macnaha aan ku tashana diida. Waxaan rabaa aniga set piece-ka low block hadda sidiisaba waa adag yahay. Low block sidiisa saddex ku furi kartaa. Midkood waxaa ku furi kartaa ciyaartooy half spacekaas ku fiican oo dhulkan macnaha wax ka samayn karo, khatar ku aho, sida De Bruyne iyo David Silva oo kale ay ahaayeen. Haddaa haystoo kale ku furi kartaa. Set piece-kan optionka labaad waa aad furi kartid. Mid saddexaadna waxay tahay dad oo shootero ah banooniga banaanka ka dhalin karo kale. Marka set piece haddaa ku furtid, ani waxaan rabaa marka hal, laba, saddex inaad kusii dirto ciyaarta, oo macnaha set piece marka dhaliso kooxda ilaa waxay isku dayaysaa inay macnaha soo baxdo ama optionka afarma inaa macnaha kusoo dirto. Arsenal sida saa xasuusanay xilli ciyaareedkii 23 24 seasonkii dambe shan gool iyo lix gool iyo markuu badanaysa, inta ugu badan fiiri goosh kuwaad badana set piece ka imaanaysa, set piece ka imaata, laakiin markaasaan goolasha waa ugu sii dareen. Qaab noocaas oo kale haddii la sameeyo, okay, laakiin ani hadda ma umi because of fiiri footballka taageerayaal badan hadda Arsenal waxay ku leeyihiin aniga waa badinayna, maxaa soo qaadaysaa ani? Laakiin dad macnaha fanmi because of result analysis. Result waxa waaye haddaa badinaysid qalad ma lihid. Hadda Arsenal kulan soo socda haddii baraaj gasho, dada albaabka waxay soo istaagay Arteta, waxay ku leeyihiin aniga set piece ma mar walba ku tashanayna, hal gool wax ma taraysa hadda. Laakiin hadda kooxda markay badinaysa in laga hadlo marba. Marka taas marka waxay caddaynaysaa haddii kooxda ay badinayso qalad ma laha, haddii laga badinayana xoogaa qaladaa soo baxa. Marka waxaa ka fiican adiga weliba falanqeyn haddii aad tahay, because of haddaa aad goolasha iyo waxaa la fiirinaysa, markaad live score ka fiiri kartaa ciyaar 90 minutes waxaa daawanaysa, waxay tahay horta meeshaan xaggee wax ka jira inaad fiirisid. Marka Arsenal hadda 1-0 oo ku badinaysaa, difaaceedu adag yahay, inkastoo mararka qaarkii hadda kulankii Brighton oo kale, inkastoo macalinku dhahay 10 bedelaa sameyn, hadda clean sheet qaadanay, iskaas more of form keena waaye, because of kulamadii kale markaa fiiriso Realka oo kale chance naguma helin, laakiin hadda Brighton chance badan uga heshay. Formkeena hadda ku badbaadi maahayn. Kulankan Brighton oo kale gool waa naga dhalin kartay. Laakiin midda jirta waxay tahay su-aasha la isweydiinayo, anaa dadka Gyökeres oo aad u dhaliila ku jira, haddana at the same time marka u fiiriso Arsenal xG-ga ee abuurtay open play-ga kaalin sideeda kaga jirta, horyaalka haysa kaalin sideed inay kaga jirto wax fiican ma goolasha u bedeshay marka loo fiiriyo kaalinta toddobaad kaga jirtaa. Attacking unitka ma xun mase systemka waaye? Doodaa macnaha aa ka jirta qaarka haddii aan ku weydiiyo Arsenal hadda marka u fiirisid open play-ga in macnaha xoogaa ay yaraadaan, maxaa is leedahay? Ciyaartoyda miya, ma kooxihii kale difaaca gale maa keenaysa, mase waxaa keenaysa xoogaa systemka keenaya?
System kale keenaya. Haddana Arsenal waxaa aaminsanahay ayadoo hadda horyaalka ugu awood badan, sida Malibo uu ka dhawaajiyey, adigana ciladaha oo macnaha set piece in la dhaliyo horta hub dheeraada oo dadka aad dheer taha waa wax fiican oo aad u fiican. Qof hadda aanan jeclaan lahayn, hadda labadiin isku kooxaa tihiin labadeen, hadda markasta waa jeclaan lahayn ninkan United taageer ana Liverpool in kooxdeena corner dhaliso, free kick test ku dhaliso. Mina wax la eedeynaya set piece ma ahan. Wax la eedeynaya waxa waaye marka awood leedahay hadda Chelsea sideeday dhaliso ninkan dhahay, sababta loo soo hadal qaadi waay maxaa waaye? Chelsea sideeda kale wax u raadsataa, macnaa set piece markuu kusoo marana dhali, sidaada kale wax u raadsa. Marka cilad meeshay ka jirto systemka waana Arsenal waxaa aaminsanahay qaabkay sanadkii hore u ciyaareysay attacking wise le hadda u ciyaareysaa. Macnaha haddii kulankii Newcastle camal waxaan ku arkay iyo kulankii City halfkii dambo, markaas gamekay chase gareynaysay, yani wax oo optional eh ma ahayn. Haddii adoo gool uu leeyahay Jose Mourinho iyo Diego Simeone ayko gool uu leeyahay difaac galaan, macnaha dadka hadda difaac laga soo gaar ayko ah inaa weerarto qasbanta. Marka ana Arsenal labada kulan keliya aan ku arkay kubadaha maanta hore loo baasayay, kulmadii oo Nottingham iyo ma xisaabinaya iyo Leeds iyo kulamo waxay ahaayeen oo xoogaa u fududaadeen. Laakiin waxaa ka hadlaa kulamada natiijooyinka tightka dhan. Arsenal waxay u ciyaaraysaa sida sanadkii hore. Kulamo badan oo sanadkii hore waxaa xusuustaa 1-1 ee Arsenal gelaysa, 1-1. Markastoo falanqaynta imaanan waa idin sheegaya oo waxaa dhahaya Arsenal game walba waxay ku tashataa hal gool, ama set piece ha u dhashto ama rigoore ha hesho ama individual si un ama weerar sax xataa hadday ku dhaliso ciyaarta. Waxay isku dayi jirta Arsenal inay gameka xoogaa xirto, maanta dhan gadaal loo baas. Taasna riskiga ee leedahay waxa waaye Soomaaliya hadda u bixaysa xataa ama San Marino, koox walba hal chance iska soo mara. Mar walbo footballka waa lagu yaqaanaa halkaas chance, ama corner ha ahaado ama nin shoot iska soo tuura ha ahaado ama keeperko banooni gadaal ka soo tuura, nin sii madaxeeye shoot lagu qabtay. Marka 1-1 easy ku geli karta. Hadda sababta u galan waxa waaye form waaye, awoodii way taalaa, difaaca waa fiican yahay, laakiin awood dara ma keento. 1-1 yada noocaas oo kale awood dara ma keento. Waxaa keeno 1-1 nilki waa ku qanacsan. Ciyaaro qaar 1 nilka lagu khasba ku qanac caadi waaye. Laakiin hadda gameka Crystal Palace oo kale, hadda Arsenal ayadoo Emirates joogto.
Inay hal ciyaarta dhan hal oo chance oo big chance ay ka abuurto, waxoogaa red flag waa. Hal kulan waa iska naqan karaa. Ani hadda Crystal Palace buu ku eedeynay, laakiin waxay Arsenal hadda u badan tahay waa sababtaad goolash u yar yihiin oo Gyökeres oo kale oo natiijo badan uusan u helaynin, oo xG-ga oo macalin set piece markii lagu daro kaalin sideedaad Arsenal ugu jirto. Haddii set piece laga bixiyana 17aad iyo meelahaasay tagay. Marka set piece-kan hadda waa lagu badin waaya, for now perfect waaye, laakiin beri iyo beri dam sida Maali sheegay ma imaan doono. Hadduu imaan waayo, markaasa aan iska baara open play chance inaa create gareey. Hadday dhahay open play chance kuu kaa dhuumanaa, waxaa la rabaa hadda set piece intuu taagan yahay inaa momentumka xG dhisida ku abuurtid. Hadda City oo kale waa ogeen, kooxaa dhan low block iyadoo galay furfuri jirtay, laakiin Shamaq iyo adi iyo waxaa ku dooday City Silva iyo De Bruyne ay haysat. Ani laakiin ma aaminsan Silva iyo De Bruyne si kastay khatar u yihiin, haddana markaad tahay kooxda horyaalka ugu fiican ama top two a kamid tahay, waxaa lagaa rabaa low block kastoo lagaa galo inaad furfuri kartid. Liverpool aawe oo dhexda ay u ciyaari jireen Fabinho iyo Wijnaldum iyo Henderson, oo micnaha saddex ninoo maanta ataaga ku fiican aanan ahayn, haddana kooxaha low block naga gal dhan waa u lee jirnay, qaarkood afar iyo saddex u dhiibi jirnay.
Miskiin halis waa markaas set piece badan dhalinaysa.
Sababta loo xusi jirin markaas maxay ahayd? Macnaha set piece markas weapon inaa haysata u baahan tahay haddaa koox weyn tahay, laakiin waxaa la rabaa xG-gaaga awoodiisana inay gaar ahaato. Set piece waa hesha, dhali haddaa dhalin kartid, laakiin wax aad ku tiirsan tahay, the main point hadduu set piece yahay, xoogaa waxaa soo galaysa eedeynaa la kulmaysa. Marka had for now Arsenal ayada ugu fiican, wax kasta ugu fiican tahay, laakiin set piece-ka maalin kasta asaab imaanayninba. Maalin maalin waxaa dhacayso Burnley camal adi set piece kaa dhalisay. Marka adigii set piece makuu dhalino, ileen khasab maa set piece inuu maalin kasta dhasho sida goolasha 90-ka ay ahaayeen oo kale. Inkastoo goolasha 90-ka ay ka duwan yihiin oo Arsenal set upkeeda set piece maalin kasta fiican yahay, laakiin ladaasee kooxa iska ilaalisay oo maalintaas dhan corner ma helin ama ciyaarta dhan margin laba corner ka heshay, ilan koornooyinka todobadii corner hadda halka siin ya.
Ama go'aan referee ciyaar sameeyey.
Amgo ahaa hal ciyaar sanadka hore waxyaabaha nagu eedeynaya kamid ahay rigooradii oo Saliba laga dhigay Brighton oo kale, rigoore ma ahayn, laakiin haddii ciyaarta dhan hal chance aad rabtid inaad eersad Liverpool oo kale, maxaan ku eedeeya ani? Markasta waxaa xusaya had gameka United ay naga badinaysay, markastoo ciyaarta socot waxaa maskaxdeeda ku taalay goolkii Mbeumo naga dhaliyey, muxuu albitrka u joojin waayey? Si kastoo goolkaas dana khalad uu ahaa, haddana gool 4 daqiiq la dhaliyey waay. Haddaa awood leenahay waxaa nagala rabay 94 daqiiqa ciyaarta caadi u ciyaarnay, gool 2 daqiiqa nagala dhaliyey inuu saameyn ugu yeesho ma ahayn. Marka anyway, systemku waaye wax soo jiri jirin waaye. Arsenal sanadka hore saana uga hadlaynay, hadda natiijada le kala duwan ma ahane, systemku weli kiisa waaye, taasaa aaminsanahay. Sidoo kale Saka iyo firing ma aha, taasna xoogaa extra waa. Ewel Saka xataa individual performance goolal uu ku dhalinayo caawin laga heli jiray, hadda Saka xataa waxoogaa dhaawacu kasoo kacaya waxaas camal oo waa gaabinooya, laakiin systemka le u sababa.
Aad weyn. Ibrahim, markaa u fiirisid Arsenal kolley hadda difaacooda hadda xalay xitaa iyadoo line upkooda la bedelay, haddana weli waa adag yahay. Mar walba difaacooda hadda reliable waa. Set piece xitaa waxaa leeyahay dad waxay ku doodaan anaga set piece-keena sustainable waa ku leeyahay, 94 set piece aan dhalinay sanadii hadda markii loo dambeeyey. Markaa u fiirisid adi maxaa isleedahay markaa ciyaarta daawanaysa, xagee wax ka maqan yihiin oo u baahan tahay Arsenal hadda, maadaama kooxaha hadda ciyaara ay ugu fiican tahay, laakiin inay noqoto koox unbeatable oo kale la dhihi kara niyo kulan walba waxeedu waa wax lagu tashan karo waay?
Niyo horta arrinta Arsenal set piece-ka ma lagu eedeyn karaa? Ma maleynayo in Arsenal set piece eedeyn looga dhigi karo. Waxaa waaye tool aa u baahan tahay inaad maxaa leeyahay guul ku gaari kartid, wax dheeri aad dadka kale dheer tahay le waaye. Laakiin eedda waxay ka imaanaysaa hadda idinka sheegteen oo kale in open playgeeda uu hooseeyo. Meesha eed ka imaanaysa open playgaaga inuu sida koox oo heerka dhexe camal ah ama kooxaha heerka hoose camal ah in aad kaalin 10aad iyo kaalin 11aad iyo keegi jirtid, yani waxaa waaye wax oo sign fiican maaha, macnaa ifaalo fiican maaha. Taas marka maxaa keenaya? Marar badan Arsenal ka doodna hadda arka sheegay ilaa sanadka hore laga doodayay. Ani marnaba dadka systemkii inuu yahay aaminsan ilaa hadda kuma jiri. Sababtan wax kale maaha, sababta waxay tahay dad badan Arsenal sanadka hore tusaale soo qaataan, sanadka hore Arsenal XG way ku liidatay. Sababtay ugu liidatay maxay tahay? Arsenal 4 bilood Saka badan ma ciyaarin, 4 bilood Odegaard badan ma ciyaarin. Arsenal marray weerar waxay ku ciyaaraysay Merino iyo Sterling iyo Tierney ku ciyaaraysay, maraa dhexda waxay ciyaarayeen Merino iyo Nwaneri iyo cayaal kale. Marka dhaawacyo badan oo badan Arsenal sanadka hore saameeyaa jira oo weerarkeeda kala dhigay micnaha. Marka haddii mar garoonka dadka kugu jira aysan ahayn dad waxba aan samayn karin, kooxdan XG-ga hooseynaa micnaha mar walba. Hadda tusaale waxaa soo qaadatay daay oo kale De Bruyne iyo Mahesan iyo David Silva, tusaalaha u fiican soo qaadan karta tusaalahaas waa hadda korna maraan kuu sheegay tusaalahaas. Xataa De Bruyne keliya iyo David Silva ma ah, xitaa Barcelonadii oo Pep Guardiola wada jira dadka maxay ku furi jireen?
Xavi, Iniesta iyo Messi aa joogay, macnaha dadka furfuri karo daa loo bulo gashita ka shigid kuwii kale ku xigo MSN oo Xavi, maxaa lahaye, Neymar iyo Messi iyo Suarez hadaa haysatid, low block maahana ilaahu xitaa garoonka hal safti xitaa micnaha waxay ku furaan weynayaan. Xilli ciyaareedka hadda la joogana,
Easy.
Xilli ciyaareedka hadda la joogana weli ciyaartoyda Arsenal in isla qabsanna aaminsana ani xag weerarka marka laga hadlayo. Hadda Saka kulan badan dhaawac oo marku maqnaa, hadda weli sidii fit xitaa weli sidii uma aha. Odegaard hadda ilaa deertaan laba kulan Premier League 90 minute ma ciyaarin. Haddaa Mali Boya sheego kale, Odegaard dadka dhan waa iska eedayaan ilaa sanadka hore hataa aan difaacay ani. Arsenal boon fiican ciyaartaba waxaa ka imaadaaba Odegaard fit ka imaadaaba. Odegaard fit oo form hadduu garoon ku jiro Arsenal, markaas banooniga baliga fiicnaanaa, chance abuur iyo banooni kala wareejinaya iyo wantuu la qaadanaya iyo inta wax laga keenaya iyo aabaha oo waxa sameynaya Odegaard u ahaa. Hadda Odegaard weli garoonka wax badan ma ciyaarin. Halka kulan ciyaar, kulanka Newcastle ahaa si u furfur waa aragteen, kulanka wixii Olympiacos wuxuu sameynaya waa arkayseen. Hadda weli ma ciyaarin Premier League, wax badan ma ciyaarin. Saka sidoo kale wax badan ma ciyaarin. Eze mar waa la keenaya garabkan wuxuu ka ciyaaraa oo midigta ah, maalin bidixduu jooga, maalin intuu jooga. Marka Gyökeres Arsenal weli isna ku cusub oo maxaa la dhahay kooxda weli la qabsala. I think marka an waxaa u baahanahay, hadda kahorna marba arrintan waan ka hadalno, an waxaa u baahanahay Saka, Odegaard, Eze iyo Gyökeres oo fit ah oo garoonka iskula jiro oo dhowr kun isla ciyaar isla qabsaday. Arsenal chance samayn weyso, laba gool saddex gool ha dhali waayaan, kadib markaas waxaa leenahay
Champions League oo iyo Premier League inay qaada rabto u tahay haddaa hal system iyo hal shaxle aa chance ku abuuri kartid.
Maya, chance abuurka waxaa ka imaanaa tayada ciyaartoyda. Adiga hadda waxaa isla waxay tahay garoonka nimanka ku jiro niman wax samayn kara ma yihiin horta, niman wax furfuri kara ma yihiin. Sababta tusaale loogu soo qaadanaya De Bruyne, David Silva waxay tahay niman ciyaartoy fiicanay ahaayeen. Tusaale maa loo soo qaato Michael Essien, tusaale loo soo qaato iyo macalaha iyo Kante tusaale loo soo qaato, ilaa waxaas ma ku fiicneen micnaha. Laakiin De Bruyne shaqadiisa waxay ahayd kooxda loo block gasho inuu ku furfuro baas aan inaba caadi ahayn. David Silva shaqadiisa waxay ahayd kooxda loo block gasho taan fiican inuu ku furo, dadka dhex galo, laba nin saddex intuu dhex galo boon wax ka sameeyo. Magic u baahan tahay micnaha. Niman taagan oo 11 insaan ah system wax ka qaban kara ma jiro baraada. Waxaa u baahan tahay ciyaartooy tayo leh oo wax furfuri kartaa u baahan tahay. Ani marka waxaa u baahanahay
Wijnaldum iyo Henderson lagu furfuraaye.
Maya, Wijnaldum iyo Henderson low block ma fureen. Liverpool waxay ku fiicantay waxay ahayd Trent joogay.
Teamka ka wadaa, yani waxaan ka wadaa team oo dadkaas ay u dheelayaan furfuraysa 100 gool iyo ka badan dhalinayeen.
Laakiin Laakiin furfuritaanka ayaga ma ka imaanayn, laakiin furfuritaanka wuxuu ka imaanayay nimanka hore jooga. Firmino waxaa joogay ninka aabale waali lahaa joogay oo difaacaas intuu dhex galo laba nin ciribka dhex wareeji jiray. Waxaa jooga Trent Alexander-Arnold, waxaa jooga creativity inaba caadi lahayn joogay. Maxamed Salah oo out of nowhere goolka dhalin karaa joogay. Sadio Mane waxaa joogay. Mar walba ciyaar koox kasta oo goolo badan dhaliso oo low block hor imaado oo furto, tayo ciyaartoyna ku furtaa. Systemka iyo tayo ciyaartoyna waa isku xiran yihiin mar walba.
Laakiin midaa jirta hadda Arsenal
100%.
Ku isticmaal.
Ha, ma aniga fikirkaas Ibrahim yani isku meela ka taaganahay. Tusaale ahaan Arsenal markuu Odegaard iyo tusaale ahaan Kai Havertz oo kale, inkastoo taageerayaasha Arsenal ay dhaliilaan free flowing footballkan ay dheesho iyo goolashan badan iyo jaanisyadan iyo spacekan la abuuraa iyo labada nin mataqaanaa ee inta badan abuuraya ayaga ku ka ahay. Number labo, Arsenal tacticalkii sanadkii hore uu dheelayay iyo sanadkan tacticada uu dheelaya two different tactical waaye. Ciyaartooyda garoonka ugu jiro markay ku jiraan, tusaale ahaan hadda badanaa Gyökeres oo kale saa sheegtay data waa la dhaleeceeyaa. Gyökeres kulanka Manchester United macalinka soo u adeegsaday iyo kulanka Nottingham Forest soo adeegsaday iyo kulanka Newcastle soo adeegsaday two different way waaye. Marka qaarkood asaa wuxuu qabtaa hawshii ka Havertz oo qaba jiray inuu banooniga asaga soo doonto, ninkan Bukayo Sakana inta badan oo isku daya inuu gadaal maro. Tusaale ahaan Eze oo kale markuu joogana way kale ku dheelaan oo waxay sameeyaan decoy camal. Tusaale ahaan garabkaanuu taagan yahay, asaga nin kubadda soo doonto waa qadka dhexa usoo dego. Markuu Martinelli dheeraa nin garabka lagu dhajiyo waay siduu ciyaar oo difaacay qadka dhexe kooxda kale kasoo horjeed u kala jiido. Sidaa daraaddeed space badan waxaa u fiican inuu dheelo ninkan ah benchigana, sababtaasaa loo geliyay inuu dheelo ninkan Eze ah, maadaama Declan Rice ag jooga, decoy oo ku sameynaa booska difaacyada oo soo jiida gadaashooda maraa, spacekaas uu sameeyey wuxuu space usii furaa ninkii Gyökeres. Haddaa xasuustiin xataa kulankii oo labada gool dhalinayo spaceka noocaas camala loogu furay. Marka Trossardna markii la keeno waa asagana wuxuu u egyahay qaabkii Eze camal waaye, laakiin version ka hooseeya ah. Marka macalinka mar walba wuxuu isku dayaa ciyaartooyda oo garoonka ku haysto iyo tacticadiisa way kala duwan tahay, so mar walba isku mid maaha. Odegaard maadaama hadda uu ka maqan yahay, waa sababta Eze Mardiyeeshaha ugu cacamina, asoo isku dayaa inuu spaceyadii meesha ka maqneed iyo jaanisadii uu abuuro.
Ninkan Gyokeresna waa ku fiican yahay inuu behind run inta badan uu sameeyo. Ezena waa nin kubadahaas kala dhigi karo. Sidoo kale link upka Eze iyo ninkii Bukayo Saka iyo Gyokeres, saddexdaas triangle-kaas inuu habeeyana wuu isku dayoya. Marka hadda looma jeedo, laakiin process ay u baahan tahay Arsenal ciyaartoydeeda khadkooda dhexe. Inta badan dadku waxay leeyihiin open play maxay u dhali weyse? Kulamaha waxaa la safaya Mikel Merino iyo Declan Rice iyo Zubimendi la safaya. Yaa adi chance ku abuura? Adi jini ma aakhira maa ka keena adig?
Macalinka asaga macnaha dooqas qaatimaano.
Asaa dooqa, asaa
Ma joogin dooqa qabana. Maxaa waaye, Odegaard dhaawac oo ahay, Eze kooxda ku cusbaa, yeel ciyaar siinaa, macnaha garoonka soo galaya.
Eze macnaha Premier League oo yaqaana maano macnaha.
Laakiin macnaha macalinka wuxuu dhahay 2 maalin nala train garay, diyaar uma ahan kooxda inuu ciyaaro. Marka khasab baan soo gelinaa. Tan kale, hal su'aal kale ku soo xiraa arrinta system, hal su'aal kale ku soo xiraa. Hadda 20 daqiiqo, 10 daqiiqo hor waxaa ka sheekeysay 2003, 2004-tii Arsenal markay goolasha badan dhalinaysay, lix gool, shan gool iyo afar gool ma jirno. Arsenal kooxda uu goolasha badan xilli ciyaareedka Premier League ayaa amaleynaya 91 gool ay dhaliyeen. Markaas kooxda Arsenal macalin yaa u ahay?
Arteta.
Systemkan asli ma sameynayo.
Maxaa asla
Systemka ha may
bedela maho.
Systemka markaas oo ku shaqayn jiray intuu bedelo, goolasha badan iska dhaafay, oo waxa doortay miya system ah gool dhalina doortay miya?
Sida hadda soo far u jeedna hadda adi maxay kula tahay?
Mise Mise Mise
Adi maxay kula tahay?
Macalinka haddii sanadka hore oo fiicnaa, sanadka sanadii hore kubadiisa khatar ahayd, hadda maxay khatar u noqlaa? Macnaha systemka asila isla macalinka lamaano.
May, ciyaartooyda hoos u dhacay Guardiola.
Ibrahim, xabadaas ku dara.
Systemka, may, systemka ciyaarto aad Guardiola muxuu hoos u dhacay? Sanadka hore dhaawacyaa dhaceen, Rodri meesha ka baxay, ciyaartooyda mar walba hoos u dhac way qayb ka yihiin le. Guardiola is markoo garoonka kuma jirin, moogta nin Guardiola meesha ka muxuu sameeyaa Guardiola? Macnaha systemka ciyaarahan ku shaqeeyaa.
May, taas kaliya maa, Ibrahim, oo waxaa ku dartaa oo ugu xoojine seasonadaas hadda oo hadda ay soo iskanayaan slow iyo arka kooxaha yaryariiska oo goolasha lagu harqi jiray. Kooxahaas maanta ay isku mid miya ciyaartooyda haystaan iyo qualitygooda iyo tacticalkooda say yihiin? Kooxahaas waagii hore say ahaayeen ma yihiin seasonadii hore?
May, kooxaha hadda
Hadda ka fiican yihiin. Hadda kooxahan dhan oo wada Premier League ma aha kooxii waaweynaa inay halaabeen maaha, kooxii yaraa fiicnaaday.
Sidoo kalena sidoo kalena sidoo kalena Sidoo kalena Arsenal weerarkeeda waqtigaas sida u diyaarsanaa ay form u ahaayeen iskula haysteen, kuwa hadda jooga iskula haystaan?
Waa may.
Maxaa ka inay haystaan?
Ee ma waaba dhaawac bad Odegaard garoonka ku jira be, maxaa sidaas, maxaa la micnaa ninka garoonka ma jooga be.
Aniga warka soo qaadida. Aniga hadda fiir squadka wax keensan oo kooxda ugu squad adagnahay, qof inuu naga maqnaado inaan batabin waaba anaga. Maxay tahay haddana halka qof oo aan soo
Okay, Eze hadduu imaado kooxda Arsenal, qaabka macallinku rabo inuu ciyaaro, qaabka hoos isku fiic lahaa, wixii weli ma isku toosinin, isla markii waxbaa leeyahay. Marka Eze 10 xab maxaa abuur la'da ma la?
Eze ma Carab,
Time jiri miya macnaa? Time jiri miya? Time jiri miya?
Systemka markuu attack yahay, duwaha abuuraya, tareega
Saaka dhaawac ku ciyaaraya had, Saka dhaawac ku ciyaaraya.
Systemka markuu attack yahay, carabo, systemka markuu attack yahay, ma aragtay jaaniska hal nin iyo laba nin maba laga sugaba, duwaha abuuro, tareega abuuro, seega abuuro, difaaca gadaalka soo abuuro, micnaha kooxda dhan kubad abuurayaal isku bedelaya.
Waaba hadda meesha ku nool inta soo hadda difaac wax loo abuurayo, Timber boon gaalka soo jiidaayo ilaa dhaxda uu keenaa, Calafiori inta ka imaanayo, ilaa hadda nimankaa ku soconaba waa nimankaas. Haddii ay joogi lahayn oo weerarkan saan u yahay, meesha waa loo jabi lahaayba. Marka aniga waxaa taagana waqti aan siino weerar kooxda Arsenal.
Tan ilaa intii sanadkii hore horta waa isku khilaafsaneen, ma fahantay?
Sanadkii horena Arsenal ciyaartoy ma jooginba. Sanadka Arsenal wax oo gool u eedeey ma jirin. Sanadkan Arsenal Arteta waxaa loogu eedeeyay gool dhalis, maba jooginba, ciyaarahan maba joogin meesha.
Ayadoo ciyaartooyda joogaan ciyaartooyda joogaana dhahay systemka Arsenal waay.
Guys,
Xataa waxaa dhahay meesha nooba la'aan xataa maan goolashaan systemka waay. Ma dhahay misma dhehni islo ma xasuusta inaan dhahay meesha hadduu nooba joogi lahaa, xataa waxaan dhahay noobahaas gool badan ma dhalin lahayn. Gyökeres waa kaas waa ujeediin.
Merino aan banaan ciyaarayo, Sterling garabkan saaran yahay, Tierney garabkan saaran yahay, systemku chance kula abuur kara muxuu yahay macnaa chance-kaas? Ciyaartoydaas maxay samayn karaan?
May, kulamo waxaa jirta ciyaartooyda in anaa haysan aan chance abuurnaa jirta oo si macnaha xilli ciyaareedkii hore.
Aniga ilaa hadda sanadka hore horta dhibaataan bilaabatay. Sanadka hore dhibaataan bilaabatay. Dhibaatadan waxay ku bilaabatay waxay ahayd kow hore 3 bil waa tii odayga dhaawac ku maqnaa. Sanad ku xig, 4 bil ku xig waxaa maqnaaday Saka maqnaa. Afartii bil ku xig waxaa maqnaa Havertz maqnaa. Saddexda nin ee Arsenal weerarkeeda mas'uulka ka ah hal mar garoonka soo galaan sanadka hore ma jirin macnaha. Sababta marka loo dhahayo Arsenal gool kale ma dhalinayn
Hal meel kaa tusaa bis, hal meel kaa tusaa, hal meel.
Merino waraa semifinal Champions League ee la ciyaaray PSG, Arsenal waxaa bench u fadhiyeen Tierney iyo Merino afka hore u ciyaaraya macnaha.
What more?
Hal meel had wax kaa tusaa, hal meel wax kaa tusaa.
Hal meel gool uu jaa PSG.
Carab carabo, hal meel wax kaa tusaa bas. Waxaa ku tusinaa hadda Arsenal bar isloona Arsenal uu taageeraa. Arsenal open play chance creationkeeda markastoo gool lagu leeyahay ya iyo markastoo iyada ever ever ama iyada gool leeyahay see ma ahane, ciyaartooydan kuwii leeyahay see ku dhacday? Ii sheeg taas bas, ii jawaab bas.
Ma fahmi mar su-aasha, markuu celi.
Waxaan ku dhahay Arsenal markastoo gool lagu yeesho oo gameka ay chase gareynayso iyo marka ciyaarta ever ever tahay ama 1-0 ayada ay leedahay, chance creationkooda, open play chance creationkooda see ma ahane, sidee ku dhacday? Ii sheeg.
Ee hadda Arsenal iyadoo goolal raadinayso oo maxaa la dhahay ciyaaro qaar ay chase garaynayso, waa tii ay ku fakanaysa bisle ku fakanaysa. Hadda ciyaarta Newcastle waa tii corner ku bas Arsenal.
Marka hadda Newcastle ciyaaraha ammaanay kamid tahay be hadda.
Open play inta ka imaaday. Open play hadda maaha maano madaxay ku badisay Arsenal, last minute corner soo qaadeen ku badiyeen. Goolna rabeen.
Set piece ma lagu dhegana? Waxaa lagu dhegan yahay waxaa waaye mataqaanaa.
Yani haddii open play ee markaas khatar ku yihiin kulankaasi samey lahaayeen 20 xab maahno ay isku aadi lahaayeen.
Ma chance waaba abuureen kulankaas, kulamada sanadka uu chance abuurka badan kamid yahay, uu kamid yahay kulankaas.
Iyagoon goolka aan laga dhalin chance abuurkuus qaybta hore ciyaarta eed, qaybta dambe Arsenal waxay ka imaadeen labada gool ee dhaliyaan oo corner soo qaadeen la eed.
Ma Ibrahim, hadda adiga hadda waa faraxsan tahay, ana waxaa ku sugaa Arsenal oo dhibco lumisay.
May, ani waxaan faraxsanaa male, farxad dhan ha ii sheegin brother. Ani qodobka aynu ku qaatay
Arki lahaa markaa qabanaya dhahayniyo waxaan sustainable ma last minute
Ani arkaan isku qaldosaa, ani arkaan isku qaldosaa.
Waa fiicnaan doonaa ku dhahay ma ahane, haddaa fiicannaa maku dhehaynin.
Ani arkaan isku qaldosaa, laba qof kala nahay micnaha. Ani waxaan ku dhahay Arsenal in lagu eedeeyo
Ani xataa ma dhihin bo, ani xataa ma dhihin performance happy ku ahay maalin ku dhahay ma jiro. Waxaan ku dhahay
Waxaa dhehaysan adiga wax nalama sheegi karo.
Maya, resultigana wax ka abuureynaa ku dhahay. Adi xataa waxay dhahday waxaa ka cabsanayaa inaa hadda saan ku fakatiin, gadaal ka fiicnaatiin. Taas baa waxa aan rajeynayay ilaa resultii markaa
Ani Arsenal open playgeeda waa hooseeya, taas qofna ma ku diidin. Yani Arsenal open playgeeda waa hooseeya, SG-geeda hooseeya, inay kor u qaado ma loo baahan yahay? Haa, laakiin ani anka waxaa kula doonaya waxay tahay sababta maxay tahay ay u hooseyso? Systemka miya mise ciyaartooyda waay? Aniga marka waxaa aaminsanayaa tayada ciyaartooyda sidii la rabay inay weli gaarsiinin. Ciyaartooyda qaar dhaawac ay u kala maqan yihiin, ciyaartooyda qaar form haysanin. Markay isku imaadaan nimankaas aan aragna systemka siduu ahaado.
Si fiican, waa ra'yi fiican. Waxaan soo gabaynaa marka Gyökeres sida inaan ka hadla maro because of sili macnaha hoos imanaysa because of formkiisa asaga saan u liito, systemka ma wax loo abuuraynin miya mase asaga wax ka qaldan yihiin?
Asaga laftigiisa dhibaato wuxuu qabaa degdegaa ku furan, micnaha darbada qaabka loo rabo in loo tuuro iyo composureka dhinaca ka halaysan. Markii garoonka boxka dhexdiisa uu ku jiro oo chance helo oo banooni ku darbeyn karo, waxaa umalaysaa marka qaar inuu go'aan degdeg ka qaadanayo. Marka qaar too late waaye, shootka wuxuu ku qaadanayaa 3-4 second more oo qaadanaya. Inta meeshaan Premier League waa waqtigii spaceka beenaay oo Portugiiska banooni iskala jejesanaya meeshaan ma yaalo. Markay banooni heshiisa markii inaad go'aan qaadatid waay. Asagana waxaaba umalaysaa inuu time ku qaadanaya inuu banooni shuudo, mararka qaarna degdeg uu ku shuudaaba isagoo sii socon karo. Marka waxaa umalaysaa composureka inuu ku yar yahay, chance abuurkana ma badno.
Aad u weyn. Macnaha hadda aniga hadda gool inuu dhalo xataa waxaan la yaabanahay ninkan maanta o dhan waxay soo xusaya mataqaana Højlund five soo dhisaya, maanta o dhan difaacyadoo la dagaalama, asa dhulka haddana yaalla. Hadda Haaland nin xoogan waay, Haaland maanta dhan difaac la dagaalama ma arkaysid. Markii qaarkii asiga in handada maahan, laakiin ninkan kubad walbaba maanta dhan difaac oo la dagaalama, haddana asiga macnaha hadda dhulka yaalla. Midda aan fahmi waaye aniga
oo Ma wuu lahay adaa kuwata slow, ninkan wuu lahay already, noocaas wuu ahay inuu dueliska ku xun yahay weligeeda ahayd, ma fahamte? Laakiin attribute-ka qaabkiisa, qaabka looga faa'iidaysanaa iyo qaabkuu yahay somehow macalinkana documentiga inta badan waa yaalaa. Ciyaaryahanka uu rabay oo in muddaa ka daba ordaya asaga maaha, dhanka kaloo joogaa Manchester United. Markaa aragta laftirkiisa xataa ciyaaryahankaas waa fahmi kartaa qaabka u dheelaya, kubadda soo u hayna iyo soo link up u sameynaya inay tahay Arteta ciyaaryahanka uu rabo, ma fahamte? Waxyaabo dhacay oo behind sceneska marka laga soo taga, hadda ninkan oo yani ugu dambeys yani adiga gacanta ku dhigay, ma fahamte? Tacticallyna si walba uga faa'iidaysan karo isku daya. Waa idaacadda ka sheego oo dhahaya ninkan aniga waa ku qanacsanaa weyga. Sababtana waxaa keenaya tactically wuu fiican yahay, ma fahamte? Ha iska dhaco, laakiin difaacyadaas wuu ka mashquulinaa somehow, goolashii aana jirin.
Okay, waa ku gudbaynaa saadaalinta. Maxaa la dhahaa, maxaa kulanka Burnley inay bacda dhigta ma laga yaaba? Gurigeeda markay joogto waa fiican yihiin, difaacooda iska xirtaa inkastoo laakiin aysan ku badinin gurigooda. Horta meeqa kulan ku badin? Let me check.
Gurigooda anaga la uga badinaya umaleynaa sanadkan 2025 dhan.
Ah, okay, 2025 idinkaa soma.
Rekoorka gurigooda waa fiican yahay, ha ma u yahay mar dhow hadda laga badiyey.
Afar kulan ciyaareen, toddoba dhibic ku wataan gurigooda.
Ha.
Laba kulanna badiyeen, hal kulan laga badiyey, kulanna bareeja galeen.
Kulamadii ugu dambeeyey meeqay badiyeen? Shantii kulan ugu dambeysay.
Formkooda Wolves ay ka badiyeen iyo Leeds.
Laba
Intii kale, intii kalena waa laga badiyey Soomaana mise halay barajo galeen umalana.
Aha. Marka aniga waxaan leeyahay 2-0 asina Arsenal, 2-0.
Saasay u badan tahay, saasay u badan tahay. 2-0kaas, 2-0 xitaa macquul waay. Nimanka inay ay naftigooda ciyaaro la bulugaa moogtahay, Burnley badan ma ciyaarayaan marka kooxaha weyn ciyaarayaan weliba, inkastoo Man City ay mar shan geesay oo laakiin gurigaas Itixaad loo ciyaarayay. Anini ahow 2-0 ma qaadatay? Ani waxaan qaadanayaa 3-1 Arsenal.
3-1 Arsenal. Arkay.
1-0 Arsenal.
1-0 Arsenal. Okay. Melbourne maxaa kula tahay leedahay?
4-0.
4-0. Burnley waa dhulkooda waa adag yahay.
Waxba uma hayo.
Burnley waxa kaliya ay samayn karto waxaa 0-0 camal inay keentay iyo waxaas le.
Waxba uma hayo. Ama Arsenal waa lala goynaa oo yacni ciyaartaas way la go'da, ma fahan?
Ama waa laamina.
Footballka wax badanaa ka dhici karo, laakiin isma leeyi.
Aada weyn, aada weyn.
Weliba xilli galab waa xilli ay fiican tahay.
Hal su'aal inaa idin weydiiyaa Arsenal karta maadaama ku dheeraan waa iska gudbaynaa.
Naweydii, si koobana loogu jawaabaa, naweydii ama qofkaa rabtid xataa gaar weydii.
Micnaha waa fikir oo keenay maarka Jamie Carragher dhegeysanaya. Waxaa Arsenal sanadka hadday horyaalka qaada, Gabriel PFA Player of the Year ku guuleysanaa. Hadda ciyaartooyga Premier League ciyaartooyda ugu saameynta badan labada box markii la fiiriyay waayo PFA hore Van Dijk, John Terry iyo mid kale kusoo guuleystay. Ciyaaryahanka afraad ma noqon karaa oo difaaca PFA guuleystay?
Waa naqan karaa, laakiin hadda wax walba bilow waa inuu as xataa formkaasi ahaanayo mala oga, inuu fit ahaanayo mala oga, laakiin waa naqan karaa stand out waxa waay player haddii Arsenal ka yahay ninkaas.
Ya arrintaas weliba oo saameynta Jamie Carragher, macnaha Facebook ma la socdaa? Ani maalin macnaha Facebook kusoo qoray ciyaaraanka, laakiin ciyaaraanku saameynta badan ma laakiin difaaca uu saameynta badan kubadda cagta dhan waa, xitaa Premier League keliya maaha. Yani labada box ba sidoo halis uu yahay, boxkan uu kaga difaaci karo, boxkaasna aa umaleysidba. Midaa Twitterka wuxuu kusoo qoray Gabriel markii koran la hela kula ama sid bisle Arsenal boxkeeda uu taagan yahay, sida Messi camal loo raacanaa, afar afar loo ag taagan yahay oo saddex saddex loo ag taagan yahay. Marka saameyntiisa zaa'id waaye, macnaha boxkan siduu ku yahay iyo box kalba siduu ku yahay. Waxaa waaye haddii Arsenal reerka ay qaado, definitely waxaa waaye contenderska wuxuu ka mid noqonayaa oo PFA.
Weliba Arsenal inay clean sheet haystaa saa ka dambeeyay, ma fahamta?
Labada dhinac ba asaas saameyntiisa zaa'id waaye.
Ninkii Saliba official in lagu sameeyay la tahay awal, waxa waaye Saliba mar walba ka horey, hadda Saliba ma walba soo hadal qaadaba, waa ninkan shaashada dhan kala wareegay.
Because of waxaa hadda ka hadleen macnaha saameynta footballka moogtahay, saameyn waa football momentiisa la isku dhaafaa. Ninkan mar walba wuxuu qaadanayaa headlines kasaa qaadanaya, gool madax ku dhalinaya last minute Newcastle Arsenal iyadoo gool u baahan tahay koorna madax wash siinaya. Sida kalena difaaciisa aad u fiicnaaday, blockska inta badan waa sameeyaa markii banooni madax lasoo bixinayo, leaderka xitaa asaga Arsenal ka difaacooda Arsenal markaa fiirist. Laakiin mar walba aniga labadooda tayo ahaan iyo quality ahaan iyo wax walba, I think Saliba is another level to Gabriel.
Aniga haddaa xabadaas ku darsado, su-aashan aa weydiisa, Saliiba daaqada ka baxay. Mar walba ani waxaa aaminsanaa Saliiba walba xaqdarro nin kale oo lahaa lagu ammaani jiro, ma faham? Mar walba ani waxaa aaminsanaa, ani public aan u dhahaa waana sheegaa, ani labadooda Gabriel ay la hormarsan. Yes, qof walba wuxuu xiisay karaa difaac iska qunyar socda, siyaa loo xiisay karaa, micnaha kan haddaa ammaantana kanaa liita lagama wado, ma faham?
Talent dillo iyo tayo ma Gabriel ka fiican yahay Saliba?
Talent iyo tayo haddii kubad hore loo wada ama pass loo yaqaano waa sheeko kale, laakiin
Everything, everything hadda Saliba
everything firi, difaac markay noqoto, difaac markay noqoto 1v1 in laga tago.
Dadkiina ilaabeen 2 sano, 2 sano kahor siduu ah, dadkiina ilaabeen umaleysaa Gabriel Arsenal mar laga diraa la dhihi jiray xitaa.
Ani markaasaa taagnaa maya, adigii fiiri markii naadiga ula qabsan waayey iyo horta fiiri qofka hadda Maxamed Saalax qof walba ogaay shalaa lalahay Ballon d'Or ma ku guuleysto, maantana Liverpool bench hala geliyaa laleeyahay. So footballka mar walba yani ciyaaryahanka marxalada gelaya, laakiin qualityga mar walba meesha ole qualitygaada meesha kama baxaysa, ma faham?
Marka that means marka Saliba qualitygiisa mar walba waa yaalaa marka sanadka hore sanadkaa.
Haddaaba kuu sheega, waxaan ku dhahay Gabriel maadaama aan amaana micnaheeda kama dhigna inaan Saliba liida qualitygiisa, ma fahan? Marka horaaba sii afeeftaba, laakiin ani tay ahaan xoogaa ninkaana aniga xoogaa madaxa ila sareeya, ma fahan? Saliba inkastoo asagana world class yahay.
Ani waa horta midda ah in xoogaa oo Saliba mar walba oo waxaa la siin jiray creditka inta badan oo ninkan Gabriel hoos camal uu jiray, taas horta way jirtaa because of asagaa meesha wuxuu ka ahaa micnaha ninka stand out ka ah. Like tayo markay tagto on the ball iyo off the ball ba, off the ball maybe inuu Gabriel fiican yahay maadaama uu more of aggressive uu yahay, laakiinse madaxa boon laga ciyaaray iyo boon lasoo baasay iyo boon lasoo qaaday iyo boon la akhriyay iyo banooni lagu dagaalamay iyo everything oo difaac looga baahan yahay, Saliba waxaa waaye complete. Waa Van Dijk waxaa waaye oo generationka waa Saliba.
Waa kaaga soo horjeedaa. Yaa dhahay Gabriel kubad ma akhri karo? Gabriel haddaa fiirisid, xataa positionka Salibo difaacaa dib hadda seasonka waxaa kuu diraa dib iskaga soo laabanayna, dib u fiiri difaaca Arsenal, analyze ku
Hadda ani Arsenal hadda mid waxaan ku hayaaba oo goolka naga dhalinaya Haaland qaladkeeda xitaa iskala Gabriel iskala boosis intuu ka tegay meel cidil iska aaday, ninka boosis ku baneeyay.
Saliba asaga laftirkiisa booska inuu xiro akhriskiisa yeesho Soomaaliya.
Ma xiri karo dee, keligiis waa laba qof, waa nin boona soo jiidayo.
Asaga laakiin qiila loo yeelaa keligiis waa.